Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa 8 qaab oo aad ku heli karto uur. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Wax walba oo aad rabto inaad samayso waxaa wanaagsan inaad aqoon u leedahay, maxaa yeelay mararka qaar adiga oo dadaalaya ayaad haddana samayn kartaa wax kaa hor istaagaya dadaalkaada ama safarka aad ku jirto. Qodobadan haddii aad ku dadaasho waxa ay kaa caawin doonaan helidda uurka, rag iyo dumarnu waa ay ka siman yihiin. Waxaa marka hore wanaagsan in qodobadan aad si wanaagsan aad u dhuuxdo. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garay, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Qodobka koowaad waxa uu yahay qoro wakhtigaaga dhiigga caadada. Haddii aad rabto inaad yeelato uur ama xaaskaagu uur yeelato, waa in aad meel ku qorataa xilliga caadada. Maxaa yeelay waxa aad tijaabin kartaa ama aad soo koobi kartaa dadaalkaaga xilliyada ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay isu tagga si uur loo helo. Waxaana inta badan jira dumar badan oo la socda xilliga dhiigga caadada uu u yimaado iyo xilliga uu ka tago, waxaana halkaasi aad ka ogaan kartaa haddii qalad uu ku yimaado dhiiggaaga. Tusaale ahaan, haddii dhiigga caadada uu ku dhaco xaaskaaga ama adiga uu kugu dhaco 1da bisha, waa inaad hubisaa in uusan isbeddel jirin oo bil walba uu si joogto ah u yimaado xilligiisa. Haddii caado wareer uu jirana, waa muhiim inaad dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan aad ula kulanto, islamarkaasina xaalkaaga aad hagaajiso. Waxaa jira xilliyo aad u muhiimsan oo fursadda uurka uu yimaado. Haddaba waa xilligee xilliga ugu wanaagsan ee isutagga lamaanuhu ay fursadooda helidda uurka uu aada u wanaagsan yahay? Kasoo bilow maalinta uu dhiigga uu yimaado, sii tiri ilaa maalinta 13aad. Maalinka 13aad waxaa diyaar ah in uur la qaado ilaa maalinta 17aad, sida cilmi yaqaanada xagga sayniska cilmiga caafimaadku ay sheegayaan. Kasoo bilow maalinta dhiigga uu yimid, sii tiri ilaa maalinta 13aad. Maalinta 13aad waxaa diyaar ah in haweeneydu uur ay qaado. Maalinka 13aad ilaa maalinka 17aad waxaa diyaar ah in uur la qaado. Waxaana la socoshada dhiigga caadada ee haweenku ay tahay muhiim. Qodobka labaad waxa uu yahay waa in aad heshaa isutag aan xadidnayn. Laga soo bilaabo maalinka 13aad ilaa maalinka 17aad waa in lamaanuhu isutag aan xadidnayn ay sameeyaan si loo helo hadafka la leeyahay. Gogosha oo ay ku kulmaan lamaanuhu galmana ay sameeyaan waa xaaladda aan ka hadlayno. Maxaa yeelay maalmaha ugxaan qarxintu waa ay isbedelaan, bishiina hal mar ayaa la helaa si aan uurka loo weynin. Waa in si joogto ah loo raadiyaa oo dadaalkaasi la badiyaa maalmaha ama habeenada ilaa 4ta habeennimo. Galmada lamaanaha ee maalmahan u dhexeeya 13ka ilaa iyo 17ka waxaa aad u badan fursadda ah in la helo uur. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waa in haweeneydu ay heshaa vitamin B9 ama folic acid, islamarkaasina ay isbaartaa. Fitamiinkan waxa uu dejiyaa helitaanka uurka dhanka dumarka, ilmaha beermayana waxa uu u sahlaa samaysanka xubnahooda. Waxa uu sidoo kale uu ka hortagaa in bannaanka uu u soo baxo kalxangulaha ilmaha abuuraya. Raggana waxa uu ka caawinayaa koriimada shahwada iyo gaaritaanka ugxanta dumarka iyada oo caafimaad qabta. Haddii xanuunada qaar ay jiraan, waa muhiim in la iska baaro oo la daweeyo, sida kuwa dhiciska keena iyo kuwa kafka haweenka ku dhaca. Qodobka afraad waxa uu yahay lamaanuhu waa in ay iska yareeyaan buuqa. Lamaanaha raadinaya ilmaha waa muhiim inay iska saaraan buuqa kana fogaadaan wax walba oo khilaaf u keeni kara ama deegaan kasta oo buuq xoog badan uu ka jiro. Maxaa yeelay maskaxiyan uma suuragelayso in jirku uu maamulo helista uurka. Sidaa oo kale waa in la helaa nasiino shaqo ama mid maskaxeed oo fasax ay qaataan lamaanaha xilliyada ay shaqada ay ku jiraan ama raadinta uurka. Waxaa inta badan lamaanaha shaqeeya lagula talinayaa in fasax weyn ay qaataan oo bil ku dhow maalmahan aan kor kusoo sheegnay. Mararka qaar waxaa loo sameyn karaa lamaanaha habka duriinka jayneeska.
Sidoo kalena waa muhiim cunto isku dheelitiran lamaanuhu inay isticmaalaan, gaar ahaan dumarka maalmaha raadinta uurka. Qodobka shanaad waxa uu yahay ha cabin sigaarka. Sigaarku waxa uu ku yahay caafimaadkeena halis innaga oo idil. Sidoo kale kuwa raadinaya uurka waxa uu ku yahay halis oo ka baajin kara uur ragga iyo dumarka. Sigaarka oo guud ahaan caafimaadkeena aan u wanaagsanayn, haddana lamaanaha, gaar ahaan dumarku, aad bay u dhibaysaa marka ay ku jirto safarka raadinta uurka. Waxaana dhakhaatiirtu inta badan ay kula talinayaan haweenku, gaar ahaan kuwa uureyda ah ama uurka raadinaya, inay ka fogaadaan guud ahaan sigaarka. Qodobka lixaad waxa uu yahay isku day inaad maamusho miisaankaaga. Haddii aad cayilan tahay, waxa aad caqabad ku noqon kartaa helista uurka. Sidoo kale haddii aad caato tahay, waa la mid oo caqabad ayaa ku noqon kartaa uurkaaga. Cabirka miisaanka ee loo baahan yahay waa inta u dhexaysa 18.5 ilaa 24.9 halbeeg, gaar ahaan halbeega BMI-ga la yidhaahdo. Dumarka cayilan waxaa ku dhici kara xanuunka burada ee ugxanta, sidaana waxaa ku suurageli weynaya inay uur helaan. Si fudud waa in aalamiito loo sameeyaa si loo maamulo miisaanka jirka. Guud ahaan cayilku uma wanaagsana caafimaadka, haddana waxaa aad u sii daran lamaanaha, gaar ahaan dumarka raadinaya uurka. Sidoo kale ragga aadka u cayilan waxa ay daraasadaha qaar ee horey aan usoo sheegnay ay tibaaxeen in biyaha ama shahwadoodu aysan badnayn. Qodobka toddobaad waxa uu yahay ha cabin alkolo, kafey iyo cabitaanka aashitada leh. Waxa ay dhammaan yareynayaan dhuuqista dheefshiidka ee fitamiinada, waxa ayna sidoo kale ay kordhinayaan walwalka ama soo jeedka xilliga habeenkii ama guud ahaan hurdada. Waxaa kafeyga, alkolada iyo cabitaanka aashitada leh waxa ay dhammaan ay yihiin kuwo caqabad ku ah marka aad ku jirtaan safarka uurka, waxaana inta badan lamaanaha bilowga ah lagala taliyaa inaysan badsan ama ay gebi ahaanba iska joojiyaan. Alkolada gebi ahaan ma wanaagsana, waa caafimaad darro, haddana kafeyga waxaad moodaa in dadka inta badan ay isticmaalaan, laakiin haweenka uurka leh lagulama talin inay isticmaalaan. Qodobka sideedaad waxa uu yahay qaabka ugu wanaagsan ee isutagga ama galmada ay u sameeyaan lamaanaha. Qaab gooni ah oo ilaa iyo hadda caafimaad ahaan la isku raacay weli lama arkin, laakiin waa muhiim inaad hubiso qaabka ugu wanaagsan ee aad jeceshahay. Daawadayaal, waxaan filayaa markan inaad fakar fiican aad ka haysataan sideedda qaab ee lamaanuhu ay ku heli karaan uurka, gaar ahaan dumarka. Haddii aad janaalkeena ka heshay islamarkaasina aad ku cusub tahay, fadlan subscribe la share garey. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Waxaana had iyo jeer janaalkan uu idiin soo gudbiyaa mowduucyada cilmiyeysan ee ku saabsan cilmiga caafimaadka, maxaa yeelay caafimaadku waa shay muhiim ah, waxaana muhiim ah qof kasta in uu faham ka haysto caafimaadka, maadaama caafimaadka oo laga taxadaraahi uu yahay waxa noloshaada wanaajin kara.